Wanaagsan oo wacan meel kastoo aad joogtaan iyo soo badan la socotaan. Halkani waa Shacabka TV. Qodobada wararka xilliga kani waxaa ugu waaweyn: Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo lagu dhex bahdilay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu kula kulmeeyey saraakiil Maraykan ah. Haddaba kulanka maxaa diiradda lagu saari rabay? Maxaase keenay ilmaha Salaad gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu dhex ciilo? Warka ayaan ku eegi doonaa, iyadoo ugu dambeyntii uu garoonka isaga soo laabtay, wax kulan ahna uu la qaadan saraakiishaas. Qodobada kale wararkana waxaa ugu waaweyn: Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo la ogaaday in guri weyn uu ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ah dhismo ganacsi. Haddaba imise dhaqaale ayaa ku baxday dhismaha gurigaasi? Maxayse tahay ujeeddada Ismaaciil Cumar Geelle uu guri kaga dhistay magaalada Muqdisho? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haraadigii kooxda Sufada oo ugu dambeyntii isku dhiibay gacanta maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo baaqi ku ahaa ama ku dhumaalaysanayay deegaan hoostaga magaalada Guraceel, halkaasi ugu dambeyntii ay isku dhiibeen kooxda iyaga hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka. Balse horjoogayaashoodii oo uu ka mid yahay Shaakir iyo ninka kale Maxmuud la yidhaahdo, xaggee ayay ku dambeeyeen? Iyadan macluumaad ku saabsan ayaan idinkaga haynaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunida aad ka joogtaana kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Gacmo furan ku soo dhowaada. Ra'yigiina daawadayaal waxaad ku soo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa waa madaxweynaha dalka Jabuuti oo isagu fashilmay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, markii dhaqankiisa siyaasadeed ee dhabta ah ee Soomaaliya uu u hayo uu soo bandhigay, ayaa iminka si toos ah ee u soo celinaya bal dhibaatadii uu ku hayay gudaha dalka Soomaaliya. Waa tii wararkeeni hore aan idinkugu soo gudbinay. Markab uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah markab ganacsi, balse shirkad kale ugu magacaaban, in iyadoo dekadda Muqdisho ee bagaash keentay lagu dhexelay ee khamri fara badan iyo drugs kale oo markabkaasi ku rarnaa, ayaa iminka macluumaad kale oo aan helnay, islamarkaana ilaahna dhanka wararka aanu ka soo xigano, inoo xaqiijiyeen in Ismaaciil Cumar Geelle guri lacag badan uu kala baxay uu ka iibsaday gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo dhismihiisana sidoo kale socda, dhismahaasi oo lagu talagalay in lagu raaxaysto ama lagu tunto, oo ah goob ganacsi. Ninkan 70 jirka ah ee madaxweynaha ka ah dalka Jabuuti, bal dhibaatada Soomaaliya uu mar walba usoo qoolayo ayaad ra'yigana kusoo cabiri kartaan, iyadoo markaasi aanay cidna ka sheekeyntiisa u baahneen waxa uu Soomaaliya ee dhibaato u geystay iyo nabarada Master Gabane. Wixii ra'yigiina qaybta hoose noogu soo gudbiya. Waad mahadsantihiine. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka. Mahadsanidin. Aynu gudagallo tafaasiisha wararkiioo faahfaahsan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefon.
Aynu marka hore eegno taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa qaab ka baxsan nidaamka brotocoolka kula dhaqmay xubno saraakiil oo kuwa Maraykanka ah. Waaxda FBI-da ee Maraykanka qaybteeda ay xafiiska ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuu Mahad kulan kula ballansanaa oo lagu casuumay. Waa maalintii Axadda ee toddobaadkan oo ah maalinta labaad ee ciidda. Halkaasi ayaa Mahad Maxamed Salaad markii uu gaaray qaybtii uu kulanka kula qaadan lahaa xubnaha saraakiisha, waxaa inuu u gudbaa u diiday xubno saraakiil iyo askar oo isugu jira kuwa Maraykanka iyo sidoo kale kuwa kale ee AMISOM ee xaqiijiya ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa nabar weyn oo soo gaaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya in mas-uul heerkiisa sareeya oo ah agaasimihii hay-adda NISA ee dalka loo diido la kulanka xubno saraakiila, iyadoo gudaha dalkiisa uu ku sugan yahay. Tani ma ahan mid horey u dhici jirtay.
Oo waxa ay ka baxsan tahay nidaamka brotocolka iyo sidoo kale habdhaqanka iyo maamuuska loogu talagalay mas-uul xilka haya qaranka in gudaha dalkiisa lagu dhex bahdilo. Shaqaale ka tirsan garoonka diyaaradaha oo xogtan si hoose la wadaagay shabakadda wararka ee Shacabka TV ayaa inoo sheegay in iyadoo aanay wax kulan ah dhicin, ugu dambeyntii buruuftiisa ama gaarigiisa gaarka uu dib ugu soo laabtay Mahad Maxamed Salaad. FBI-da Maraykanka ayaa xafiis gaar ah waxay ku dhex leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana wada shaqayn kala dhexaysa hay-adaha amniga dalka oo ay ugu horeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu noqon lahaa kulankani kii ugu horeeyey oo dhexmara Mahad Maxamed Salaad iyo xubnaha saraakiisha ee FBI-da ee Maraykanka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka noqon lahaa saraakiil kale oo ka socota taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo kasoo kicitamayay dhanka magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaa jirta, sidaan xogta oo dhammaystiran ku helnay, cilado farsamo oo dhanka kulanka la xiriira iyo sidoo kale brotocool xumo ay ku dhaqmeen xubnaha saraakiisha. Lama oga tallaabada uu qaadi doono ee xigta Mahad Maxamed Salaad, inkastoo bahdilkan uusan ahayn kii ugu horeeyey ee xubnaha saraakiisha ajaanibta ay kula kacaan mas-uuliyiinta maanta talada hay-adaha dowladda haysa. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Wixii kasoo kordha arrinkani dib ayaad kala socon doontaan, inkastoo hay-adda NISA aanay kasoo bixin wax macluumaad ah oo arrinkani la xiriira, balse ila madax bannaan oo goobjoog u ah falkan ayaa sidaan soo tabiyey. Dhanka kale, marka aynu egno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa daar aada u dheer oo qurux badan waxa uu ka dhisanayaa deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam oo ka tirsan magaalada Muqdisho, halkaasi oo shirkadda isgaarsiineed lagu magacaabo Hormuud Telecom ay maalgelisay. Injineero Soomaaliyeed oo dhismaha xaruntan ama goobtan ganacsi oo uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle warbixin kooban ka siiyey saxaafadda ayaa shaaca ka qaaday in uu yahay dhismaha mid qeybo kala gedisan ka kooban, una badan dhismo hoteelo iyo sidoo kale goobo ganacsi. Xaafadan lagu magacaabo Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ka tirsan ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey kubac aada u ballaaran sameynaysay, waana deegaan dhisme ahaan aada u qurux badan oo markaa ka gedisan xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho, iyada oo la naqshadeynayo xaafadda, sidoo kalena dhismaha ka hirgashan halkaasi ay ka gedisan yihiin xaafadaha kale ee magaalada. Balse xogta oo si lama filaan ah ku noqonaysa dhagaha bulshada Soomaaliyeed iyo in Ismaaciil Cumar Geelle uu dhismooyin ka sameysanayo waqti xaadirkan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ah waxaa xiisaha u yeelaya warkan ku aadan guriga Ismaaciil Cumar Geelle uu ka sameysanayo deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa ku kacaysa lacag 10 milyan oo dollar kor u dhaafaysa, sida ay xaqiijiyeen injineerada dhismaha xaruntani ku howlan. Waa goob lagu tamashlayn doono ama lagu tuban doono, islamarkaana lagu talagalay in ay ku raaxaystaan dadka hodanka ah ama dhaqaalahooda uu aadka u sareeya, iyadoo ay qayb ka yihiin siyaasiyiinta. Odayga 70 jirka ah Master Geelle waa madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa Soomaaliya u arkaa in goob dhaqaalo badan uu ka sameyn karo ay tahay, halka kol horena uu qayb ka ahaa shirkadihii qaadka ka soo daabulaya Kenya, waana midii dhalisay inuu si aada u mucaarado Soomaaliya dhowrkii sane ugu dambeeyey, maadaama uu sidoo kale ka carooday dhaqaalihii qaadka uu ka sameyn jiray ee dowladda Kenya loo diiday in marka ay qaad usoo daabusho Soomaaliya. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV xilliga kani intaasi ayuu ku dhan yahay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka qodobada aad ku maqsheen qaybtan, balse aan qaarkood idiin soo gudbinin waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo geli doona Shacabka TV saacadaha iyo waqtiyada soo aadan. Ee raalli ka ahaada, mahadsanidin.